Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sidoo kalena la tilmaamo inay tahay magaalada saddexaad ee ugu weyn guud ahaan Somaliland, ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ku ah ama ku hormaray dhanka waxbarashada. Magaaladan waxaa isugu yimaada dad Soomaaliyeed, kuwaas oo u badan dhalinyaro ka kala yimaada guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, waxayna magaalada u yimaadaan waxbarasho.
Magaaladan oo dhowaan u dabaaldegtay 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii ugu horeysay ee degmanimo loo aqoonsado, ayaa jaamacadaheeda waxaa looga yimaadaa guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto iyo wadamada deriska la ah Somaliland oo Jabuuti iyo Itoobiya ay ka mid yihiin. Warbixinteenna maanta waxaan ku eegeynaa ardayda ka timaada gobolada Soomaaliya ee waxbarashada u yimaada Boorama, maxay caqabado ah oo kala kulmaan cimilada magaaladan oo ah mid inta badan ka bedelan magaalooyinka kale ee Geeska Afrika, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku doorteen in ay halkan waxbarasho u soo aadaan. Daahir Cismaan Yuusuf waxa uu ka yimid dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana uu Codka Bariga Afrika u sheegay in Jaamacadda Camuud oo ku doortay heerka aqoonta halkan taalla oo aada u sareysa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka magaaladan ay yihiin kuwo soo dhoweynta ku wanaagsan.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Cismaan Yuusuf. Waxaan ka imid Gaalkacyo, khaasatan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada waxaan ka imid Bacadweyne. Jaamacadda halkan waxaan doortay Boorama. Waa goob ku wanaagsan markii la eego waxbarashada, oo ay ku taalo jaamacad aad iyo aad culumteeduna u sareyso, magac ahaan markii la eegana caan u ah. Way ka duwan tahay markii la eego cimilada ka jirta gobolkaasaan ka imid oo kale iyo meeshaan ka imid. Marka aad iyo aad baan ula qabsaday halkan. Kolley qofka way ku adkaanaysaa marka bilaha hore uu ku cusub yahay oo kale, laakiin dib ayaan kala yara qabsaday. Marka hadda aad bay cimiladeedu aad bay u wacan tahay. Ilaa hadda wax caqabado aan kala kulmay dadka reer Boorama ma jiraan. Waa dad aad u qalbi furan oo dadka xagga ka yimaada iyo dadka ka yimaada gobolada Soomaaliya aad u jecel, kusoo dhaweeya gobolka ay degan yihiin, khaasatan magaalada Boorama. Dadkaasoo badi ay u yimaadaan goob waxbarasho ay u yimaadaan oo ay wax ka bartaan halkan.
Muumin Jaamac Ciise oo isna ka yimid magaalada Goldogob ee maamulka Puntland ayaa Codka Bariga Afrika u sharaxay waxyaabaha uu ku doortay in uu halkan jaamacad u yimaado iyo dhaqamada ay ku kala duwan yihiin Goldogob oo uu ka yimid iyo magaalada Boorama.
Laba si uun baan Boorama ku doortay. Marka koowaad, magaalada oo ah magaalo waxbarasho, oo goobaha waxbarasho oo ku yaalaana ay yihiin goobo hore u soo jiray oo ilaa iyo 50 sano, 60 sano ku dhow ay shaqeynahayeen, oo si toosana loo wada yaqaano Africa ilaa iyo caalamkana si toosa looga garan ogyahay. Qodobka labaad oo aan ku doortay Boorama inaan jaamacaddeeda ka bilaabana waxay tahay xagga amniga. Xagga cimilada markii la fiiriyo, waxaad moodaa gobolkii aan ka imi iyo hadda meesha aan joogo xoogaa in digriigu uu kala yaro hooseeyo, Booramana ay u badan tahay inuu roobabka da'o, laakiin waa lala qabsanaya, dantaa bidaysa. Haddana weli adaptationkii baan wadaa. Xagga dadla dhaqanka markii la fiiriyo, waxaan soo qabansanayaa hal beydo Hadraawi uu yiri: "Indhihii Basaaso Boorama ma aragteen?" Yacni ujeedka ay waxay ka dambeysay ay ahayd magaalada Boorama inay tahay magaalo dadla dhaqankeedu aad u wanaagsan yahay oo dadka la qabatimi karta. Taasina waa mid markii aanu hadda idinku aad dhex madhaan aad ka dheehan kartaan sida ay isdhexgalkeedu iyo dadla dhaqankeedu u wanaagsan yahay. Waxaana isleeyahay waxaa sababi kardha maadaama ay tahay qaryatu tacliin ama goob waxbarasho ama meel waxbarasho, qofku markasta uu aqoon u siyaado waxa uu noqon karaa qof daneynaya sida uu dadka ula dhaqmayo inuu wanaajiyo.
Brofesor Diriye Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Jaamacadda Camuud ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in sanad walba ay jaamacaddoodu diiwaan geliso in ka badan 400 oo arday, kuwaas oo ka kala yimaada gobolada kala duwan ee Soomaaliya.
Sanad walba waxaa nooga yimaado ugu yaraan ilaa 400 oo arday baa nooga yimaada gobolada kale, ama Puntland ha ahaadaan ama Soomaalida hore ha ahaataan. Deegaanka ka baxsan Boorama waxaa ka yimaada ugu yaraan 400 oo arday baa ka timaada. Meel ay ka kala yimaadaan waxaa ka mid a dee Puntland, waxaa ka yimaadaan Ceerigaabo, Waxay ka yimaadaan Laascaanood, waxay ka yimaadaan Burco, Buuhoodlay ka yimaadaan, ilaa Muqdishoay ka yimaadaan. Waxaa noogu sanadka waxaa noogu fogaa oo ka yimiday ardayga ka yimiday, muxuu ahaa, Baargaal, koonaha Soomaalida, halka yara fiiqa Baargaal baa la yidhahdaa. Ardayga ka yimiday ayaa noogu fogaa. Beryihii hore waxaa noogu fogaan jiray Kismaayo ardayda ka timaada, laakiin sanadkani waa ardayda ka timaada, muxuu ahaa, kay ardaydaasaa noogu fogaa. Meel walbaa laga yimaadaa.
Brofesor Diiriye Maxamuud oo aan sidoo kale weydiinay su-aal ahayd haddii ay jiraan caqabado ay la kulmaan ardayda ka timaada meelaha ka baxsan Boorama, ayaa sheegay inaysan jirin caqabado waaweyn oo ardadaasi ay la kulmaan, islamarkaana jaamacaddu ay waxyaabo badan ka caawiso.
Haba yaraatee ardayda horta waxay ugu soo talagalaan markay horeba imanayaan inay masaariiftooda wataan ayay ugu soo talagalaan. Kolkay masaariiftooda dhammaystaa ee wataan, ay gurigii iyagu iska kiraystaan, ay jaamacadda yimaadaan, wax caqabada oo dhiba ah way kala kulmayaan ma jiro. Totally magaaladuna waa magaalo iska ammaana, aad bay sideeday ammaan u tahay. Kolkaa wax dhibay kala kulma, annaguna kalama kulanna iyaga.
Ugu dambeyntii, Yaasmiin Xuseen Jaamac oo ah ardayad u dhalatay magaalada Boorama, sanadkaana ka qalin jebinaysa Jaamacadda Camuud, ayaa sheegtay in ay soo dhoweeyaan ardayda ka timaada gobolada Soomaaliya, waxyaabo kala duwanna ay ka caawiyaan.
Arday waa jiraan nala dhigta oo ka baxsan magaalada. Run ahaantii si fiican baan usoo dhaweynaa haddii aan nahay ardayda u dhalatay magaalada Boorama ku taala Jaamacadda Camuud. Si fiican aan usoo dhaweynaa, si fiican aan ula dhaqanaa, wax carqalada ah kalama kulanno iyaga marka ay wax dhiganayaan. Sidoo kale markay u baahan yihiin caawimo, waa arday si fiican u qaata caawimadooda, micnaha aan isfahmi karno, la isla jaan qaadi karo kuwa ay la galaaska yihiin iyo kuwa ay la dhiganayaan, micnaha ardayda la galaasmeedka yihiin. Aad bay maxay hayday u fiican yihiin, waa arday fiican, annagana wax dhiba ma kala kulanno. Jaamacadduna markasta waxay u taagan tahay inay ardayda gacmo furan kusoo dhaweyso, sidoo kale maxay hayday kala qayb qaadato hadafkay u yimaadeen oo muddada intaa leeg usoo dherarka intaa leeg usoo qaadeen oo ahaa inay wax bartaan, taasi ay markaa iyadna ku dhiirigeliso inay ka guul gaadhaan, ka midho dhaliyaan waxay intaan u imaadeen.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.